Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma bajeelaa qisadan muhiimadii liin qori inta intaanadsan kula wadaaga. Majeeli qisa kastoo aan araga intaan ha gudbi, laakiin qisadun ani jeeladay. Qisadana mayba la magac batay Allisu Taqi ama tuugii Ilaahay ku obsadaay. Marka ma bajeelaa intii walbadan una ku faa'iidaysada doono. Mayba la sheegay qof dhalinyaro ah Ilaahayna ku obsadaay, mooganaangna laka sheegay ama dhoohansadan kasaas. Ya mayba ilmo ku raadsaday ulumadii meelu iska noolay ku jarti. Ardaydii sheegay wali ashar ku qaadadaanba maalinga mayba siiyey dardaaran eed muhiim ah. Markaasa ma eray an haatan dadka korsho haano dadka kor saaran oo dadka ka dul nool caalamka diineed malfadaw intii usahaada ka bini'aadanka yacni galan hoorsadaw caalamka diineed oo dadka galan hoorsadaw oo walweydiisidaw kheer badan maka jar yeeri. Qof kastoo isin siin ku mid ah haraadsidoy shaqadii awshay ka shaqeeyay, shaqadaasna ha ka shaqaysadoy, Ilaahayna unku obsadoy shaqadaas yeeri. Unagii markii sheegay arrintan iskala dardaaramay bahay aadisa an bahi aadisana mayba weydiiyey aawkay may ka shaqeeyay jareeri ay aaday arrintii liyaabtay mayba ertay aawka Ilaahay naxariistiisa aaday mar horeyba dhamaday shaqadii USA ka shaqeeyayna may ku fadaasa ertay. Unagii su'aali mar kale kanagay ma erayhi ay shaqadii aawkay ka shaqeeyay jari may hayti aadiis iyo oo dhibsidaasa ya mayba an sheegtayhi aawshay intii us haay lantuuga. Unagii markiiba ma erayhi sheega mayba na erayhi lankasta shaqadii aawshaha ka shaqeeyay ka shaqeeyay Ilaahayna unku obsadoyana eri. Markaasaa aadis mayba ertay sheega maysin ku sheekaya intii tuugnimada Ilaahay ku obsadow la teesin eraya ertay. Samar horeba una sheegnay unaga mayba hoogaa yaarka jartay khaflad mooganaan ah iyo tamaamanu mal isari koran aqli ahaan. Markaasa aadis mayba an erayhi sheegasaasna eri maay saas atima kasaw si walin hadaw. Markaasa mayba baarbaaray sida tuugada wali an hadaas i waqtiyadii wal hadaayan. Unagii isda diyaari qaabkii wal usan hada lahaaye an isda diyaari salaada ishiyaha tukadi mayba sugay intii dadka walaago yar yoo ku dhiifadaayan. Mayba bilaabay intii usa ka shaqeeyay shaqadii aawshay ka shaqeeyay leer unagii sida sheegaba kala dardaaramay lankasta ka shaqeeyay shaqadii aawshay ka shaqeeyay. Mayba ku bilaabay deristii. Markaasa may xasuusaday unagii intii sheega kala dardaaramay intii Ilaahay linku obsada shaqadana. Markaasa ma eray in deres kala dhaba Ilaahay ku obsado maka jarto eray. Dereskii ku qalay may kala galay xaafado kale mayba naftiis haddana an erayhi awlaad oo yatiim ee leh Ilaahayna ku digi intii la aama hoola awlaadi yatiimta leeyin yeer nafsidiisa an ari. Haddana mayba anbahay usoo dareerka sidii an wadada xaafado kale ilaa usudeera gurigii lanka inka taajirsanayay magaalada oo waarda an roogna dadkana badanaa an shaqeeyay jareen lankaas. Mayba ka baroogay furigii usahanka diyaar garoobay tuugnimada gurigiina an furmay. Walaa layaabka leh oo ardaygun sameeyay mayb waa intii shaqo kasta us Ilaahay an ku obsadaay oo dardaaranka sheega marba us an khilaafan. Mayba galay gurigii lankii taajirka haay gudishay mayba ka aragay guri eed an sal banaan eed an weyn eed an qurux badan. Mayba baarbaarow galay hantidii guriga yaalay ilaa us hela santuugii oo dahabka iyo fidada iyo walaas dhonka jareen. Markaasa intii usa karooriya santuugii qaaday. Markii usa qaadi kuba'da yama isweydiiyey may sheegaa makii kala dardaaranay shaqo kasta adag wadaas intii Ilaahay ku obsata. Markaasa ma eray mayba laku yaaba lankun taajirka santuuji ada qaadahayta intii us ambiina zakada hantidiis. Marka qasab mayba ahaaye eray intii una biina yacni zakadiis. Mayba bilaabay intii us buuwagtii lankii taajirka lahaay meelo inka yaali oo usu deento iyo walaa ka qoradaay dhon haqaada meelo us hadhikada faanus yar oo meelo yaalina usu shida si usu buugagta an akhri wala ka qoran buugagtii dhonga baari wali ka qoranay xisaab eh oo zaka laka lahay dhonga yaa qori. Mayba la sheegay intii us haay lan xisaabta eedanka fayla wali zaka laka lahay hantidii oo dhina indhiki lacagtii kale iyo dahabkii iyo fidadii iyo hantidii kalena dhina indhiki susun qaadada. Laakiin mayba ka qaadatay waqti eedan badan. Markiisu banaanka suusan fiiriyina waa kiba ka bari oo salaadiba dhalatay. Markaasa ma eray inagii markaasa mayba eray Ilaahay ku obsadow Ilaahay ku obsadow oo salaadna liin tukadaana Ilaahay ku obsadow faylama ee mayba eray salaada suba tukoy. Markaasa mayba an diyaar garoobay intuusa alaabti dhonga isku dhiki mayba an bahay meelilaha ka weysaysidaay ha weysaysidii. Markaas kubacdiya mayba bilaabay intiisu salaadii aqama. Mayba aqanshii dhegay lankii taajirka haay oo dukaanka iyo gurigaba iskula haay. Maybana la yaabayhi dukaankii shay oo lankudha aadamahay faanusna shidanta waana usiin anka ogayn. May kaloo aragay santuugi hantada anka jarti oo furan in qof aadan la teegin. Markaas kubacdiya bilaamaytis ma ertay ma ey qofka dukaanka ka jara ma inku jibaabay ma oji lankun lanki ey. Markaasaa hambahay inkoyay ma eray bilaay gab adiin ay hayti. Markaasaa unagii tuugahay lankii taajirkahay mayba an arayhi Hadalka i su'aalo kin dambeeyna marka hore salaada tukano yari. Ma hadalkan anka darahi isdiyaari oo haweysaysoy salaadana koynoo bi ari adi guriga leh. Lanki guriga lahaay lankun oo hubki usu walaa ka dhibiyay, yani walaa ka furfuraay dhongna meela in yaalan ku obsidi salaadina geli. Lanki sheekada qori ma erayhi sis in tukida Ilaahay oga eri. Wallaahu aclam kayfa salla. Markii salaada dhammaatay lanki taajirka hay ma eray, haye haddii in sheega eri ay ata mayna inta kawaalahayti eri. Onogiisa toosa walba ma ku wareejin, mayba unku jawaabay ana mayba ahaa tuuga ahaa eri. Lanki taajirka hay inti USA liyaabaya ma eray, haye tuug ba ata buugagtayna may kuweelasi eri og. Onogii tuuga haay oo Ilaahay ku obsadaaya mayba unku jawaabay lanki taajirka hay oo ku dhon may hisaabiyaayahi zakadii ada xoolaga aad unku biini lisin waana tan yo eri hisaaba inta yaala tan kalena tii zakadii lenka lahayni eri. Lanki taajirka hay mayba kasigaday inti uso waalad si arrinta uson la yaabi ma eray halaakii dhii ada ma ada waalantahay eri, ada tuug ba an hayna may koo qaldan eri, tuug kalarkun ma lahayna. Unagii mayba unku sheekeeyay sheekadiis dhon yaan ku sheekeeyay meelaha ku bilaawatay iyo siduu sheekadun usaha ka gali iyo si usu daacad usun ay iyo si us Ilaahay unku obsadaay. Markii sheekadii dhammaantay usu unku sheekeeyay lankii taajirka hay mayba liyaabay si unagun us Ilaahay unku obsadaay iyo si us hisaabtis daqiiqan haytay oo ansaxan haytay. Markaas kubacdisha mayba bilaabay lankii taajirka hay intii unagii usu rumaysada mayna an faa'iideeyey zakada USA lakalahaay oo USA xisaabtay us anbiini litisinayna unagii an faa'iideeyey. Lankii taajirka hay mayba anbahayihi balaameyti titis mayna unku sheekeeyahi arrantii inagunkan ah mayna an roogtay geber. Markii kubacdii hakanagaday mayba erayhi seen aragaas haddii ana kiidara gebertay yeer adiina lan hisaabta in qoraw oo dukaanka i kula shaqeeyo adahaat adii aadana gurigunkan ah isku degtaan yeer hitaa sheer una nagana seen aragaas yeer arrintaas. Unagii arrantii dhanku aqbali mayba anis nagadeena dad saaxiib ah shirka ah oo hididna anina nagadeen. Haddii wal kasta ada sameeyasa ada Ilaahay unku obsata, Ilaahay mayba kasiyay bedelsha kheer qaba. Ilaahay Qur-aanka mayba ka eray: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Aayad kale. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.